Hawiya u hadashaa ee maxaad hoos ugu dhamows kiiska? Kiiskan marka la ii keenayay, gabar tahriibtay oo magafo haysto oo ah codkeeda aan ku dhegaysiin karo. Magafe ayuu ku soo bilowda kiiska. Hooyadeed baa ii timid, Xaawo Jaras. Kiiska magafo ahaa ee ma ahayn bar Roberta Calasow ma qusayn. Markii nimankii aan la hadlay ayaa la yidhi ninkaasaa lacagna soo siiyey dheheen oo saasaan u haynaa. Qodobka afaraad eed weydiisay oo ay tiri sidee baa loo rumaysan karaa hadday warkaan been noqdo oo qof kala timaado? Nin waani meesha lacag cidna iguma siiso. Qofka dhibanaha ah aniga ma aaminsanin qof dumara oo Soomaaliyeed ayaa wejigiisa oo furan inta meel soo fadhiisto oo wuxuu leeyahay fayla laga galo oo waa lay kufsaday oo beenuu sheegaa. Weligeyna aamini maayo, mana aaminsani. Baahi iyo sabab ku qasbi karto qof dumara inuu meel soo fadhiisto wejigiisa banneeyana ma jirto. See loo rumaysa haddaad tirahdana, waxaan ku sheegayaa qofka halkaa yimaada wuxuu xaq u leeyahay inuu wuxuu jira uu ka hadlo. Qof allaaliya qofka uu eedaynaya most welcome waay. Marka qofka kale wuxuu xaq u leeyahay wax la right of reply oo code of conduct journalismka uu qeexayo, oo ah inuu qof kale isdifaaco oo yidhaahdo waxa la iga sheegayo waa been. Taasoo xaq u leeyahay qof kale.
Okay, gabadha hadday ku caddaato inay ninka been ka sheegaysay, maxkamadda ma xukumi doontaa?
Daahiro,
Ikaada halkaa su'aal quran weydiinaya. Halkaa su'aal, halkaa su'aal, halkaa su'aal.
Taasa kaga jawaabaya. Fiiri.
Halkaa su'aal ikaada
Halkan gabar baa timid.
Maya, si fiican.
Fiiri, halkan gabar baa timid.
Haddii maya, horta dhegeyso.
Dhegeyso.
Taaro, haddii gabadhaasi Waxa weeye, haddii gabadhaasi arrinkeeda uu caddaadanaya ninkaa been ka sheegaysay, maxkamadaadu ka soo horjeesanaysaayo Roberta Calasow ma la safaraysaa?
Halkan gabar baa timid. Dhegeyso, ha dhegeyso. Halkan gabar baa timid gaal jecela. Gabadhaasi gaal jecelka waxay tiri nin baa i kufsada Mareexaana. Ninkii maxkamadda hor yimid wuu garbaxay. Kiiskii baan baarnay, waxaan soo xaqiijinay in ninku gabadha iyo habartaba ula seexday, kufsina uusan ahayn, raalli isaga ahaayeen. Bartanaan nimid, ma qabiilayn, si saxaan uga jawaabnay, waa sheegnay waxay jiray. Wiilkii halkaan soo saarnay, waana ku raaligelinay, waana sheegnay wixii jiray. That's what we call.
Daahir, dhegayso su'aalaha.
Okay, hadday caddaato Roberta Calasow
Waafajiyey wixii jira way sheegtay. Aniga ma akhrin reportka. Waa la hadlay hadda mardhe, waan wacay, waxaan ku dhahay reportkii aad boliiska ka qortay ii soo dira, akhriye ya.
Si fiican, si fiican.
Aniga doorkayga waxaa weeye gabdhaha Soomaalida inaan caawiyo, dumarka inaan caawiyo. Waxaan shacabka Soomaali u sheegayaa gabadha Sagal Soomaali yidhaahdo in dowladda Kenya ay soo xirayso. Anaa garantigaas bixiyey, for sure waaye. Gabadha tiri walaalahay bay ahayn dadka wax ku sameeyey gabadha in la soo xiraayo, for sure waaye. Ma fahamti?
Sax.
Waxa weeye dadkaanu aniga dadka Soomaaliyeed sadaqada aniga qofna qori ugama qaado. Qofkii u arka wax fiican inay yihiin qofka Soomaaliga waxbuu ka caawiyaa.
Waa sax.
Waxayna ahayd waxaan ku shaqaysanay Ilahay ugu dhawaan bil Ramadaan inaan gabar Soomaaliyeed oo walaashayna caawino oo ajir iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo.
100%.
Qof aan waxba bixin oo asaga faqiir ah oo gaajo ah oo waxba aan dhiibin oo aniga iga masayrsan hadduu meesha ka bannaan baxa asay u taallaa.
Sax waa.
Gabadha reportkeeda dowladda Kenya gacanta ku qabtay, sida hadda la ii sheegana protectiona la siiyey. Waxaa kaloo maanta Nairobi ku shiray odayaal ka kala socday gabadha dhinaceeda iyo Roberta Calasow dhinaciisa.
Si fiican.
Oo Abgaal wada ah, oo ah Daa'uud iyo Harte Abgaal ama Ciise Rati.
Si fiican.
Way shireen, waxayna intaan maqli soo jeediyeen beesha Daa'uud inay gabadhaasi wixii magac ay leedaha la siiyo, kiiska la dhammeeyo.
Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa ileene.
Hoos loo dhaqdo. In hoos loo dhaqdo. Waxay codsadeen Daa'uud inay gabadhaan soo fadhiisto meediyaha oy ay tiraahdo Ilaahay kuma samadiiday, wixii uu ninkaa igu wixii ninkaa ka sheega been bay ahaayeen. Beeshu intaasay codsato, magta gabadhan waa baxayna ay dheheen. Hadalkaasina way diideen Harti Abgaal. Intaan xog ku haya Ciise Harti Rati way diideen.
Waa si wanaagsan.
Wax kastoo jira Ilaah baa naga og, way soo baxaysaa. Hadday ciddaasi gabadhan magteeda bixiyaan na waa arkaynaa, hadday naagtaasi aan ninkaan kiis uusan ku lahaynna waa arkaynaa. Laakiin siday wax u socdaan baan kuu sheegayaa. Xalay ninkii Roberta Calasowa waa cararay sida gabar yar oo la kufsaday ayaa looga loo sameeyey. Waatan loogada. Justice for Roberta Calasow. 4 milyan lagu dhifan maahane. Roberta Calasow 4 milyan laguma dhifan maahane. Ninkii inta ka baxay tolka ka dhex baxay oo.
Oo wuxuu u tegey Muxsin iyo Sicid, laba nin iyo Daaroodkii hoos tegey.
Adaa hadalka ku watee, ninkan ma wax gaara adiga idinka dhexeeya?
Maxaa naga dhexay lahay?
Maxaa u karbaashahe marka?
Ee hadda ma ninkaani xalay muxuu ka doonay? Muxuu Daarood u hoos tegey? Ani Daarood waxay ka qaadi karaa, nin lafweynaan ahay. Daarood waxay ka qaadi karaa.
Daahiro, si fiican ii dhegeyso.
Ha.
Horta ninkan anu ma aqaano.
Haye.
Gabadhana ma aqaano.
Kow.
Kolley haddii uu dadkaas u tegey iyo cidduu u tegeyba uu kaalmo weydiisto, horta Fiqi waxaa la yidhi tolkii kama janno galo.
Waaya.
Aniga haddii arrintaas jirto iyo meeshuu rabo ha tagee, ninkaas waxaan kula talinayaa tolkiisa inuu wax ka raadsado. Ismana naqaano, mana u tuubaraacayo. Soo maadan fahmin?
Ha.
Haddii ay arrintaasi jirto, niyahow, anu waxaan kuleeyahay Daahirow, anigu dad badan baa hadda laga yaabaa inay isdhahaan Cabdi Daahir waxuu ka shukaansana waa waxuu ka doondoonayaa.
Waaya.
Waxaan rabaa dadka inuu caddeeya, aniga adiguna hore isu dagaalamay, meelaan ku heshiinina ma jirin, laakiin rag wada hadlaynaan nahay.
Waaya. Meediyaha maalin kasta la isdagaalaa, waxaas maxay tahay? Maalin kasta rag isdagaalaa.
Raggana waa inay intay soo fadhiistaan wada hadlaan, wax isweydiiyaan.
Waaya.
Oo wixii jira laga wada hadlo, laga doodo.
Waaya.
Anigu waxaan leeyahay, anigoo kaalinta aad dadka u haysa qiraya.
Waaya.
Waxaa la yidhi carruurtu waxay ilmuhu waxay ku ciyaari karaan baa la yidhi, way ku ciyaari karaan naasaha hooyadood, laakiin lagama yaabo xiniyaha aaboodna ku ciyaaraan.
Haniyaha aabood kuma ciyaari karaan. Waaya.
Waxaan u jeedaa dad fara badan oo aad moodid in xiniyaha aabood ku ciyaarayaan.
Waaya.
Anigu waxaan leeyahay, niman yahow, intaad iska daysaan hebel baa saan iyo hebel baa saa yidhi, qof walba kaalinta bulshada uga qaban kara uu yaqaanaa, kaalintiisa ku aadan ha u qabto.
Waaya.
Daahir Calasow baa inta ka baxay iyo hebel Calasow baa inta ka baxay iyo inta waxa laga baxo, ciddii been sheegaysa iyo ciddii run sheegaysaba, adiga makhaayadaada ciddii kugu timaada garab baad siisaa, waad caawisaa.
Waaya.
Ajirkeedaadana leedahay. Qof walba wejiga uu kuula yimaado, hadduu oohin kuula yimaado iyo hadduu farxad kuula yimaado, wixii aad ka aragtaad kula dhaqantaa.
Waaya.
Niyahow, waxaan leeyahay arrintaas ayada aha, arrintu dadka ha ka fiirsadaano. Maxaa la dhahayay, ninkan dhallinyarada ahana waxaa laga yaabaa dadkii gabadhan dhibaatada ama kufsiga u geystay in waxaa laga yaabaa la maqaar saarta baa laga yaabaa. Ninkaas waa nin tola, waa nin adeerka, waa nin walaalka, waa nin Hawiya. Waxaan ku leeyahay ninkaa ha ku fududaanin, ma garat?
Waaya, hadalka ma dhammaysatay?
Dhegaysta haddee.
Haye.
Aan ku ceshto, Muusow.
Waaya.
Soomada garan?
Waaya.
Ninkaas odayga, ninkaas ninkaa dhallinyarada waa nin walaalkeena, gabadhuna waa gabadh walaasheena, waa dad tola, waa gacantii midig iyo gacantii bidix.
Waaya.
Soomada garan?
Waaya.
Ninkaas haddii wax loo qooshay oo arrintaas ama foosto loo riixay ama xaggaaga ha laga soo riixo ama nimanka wax kufsadaa soo riixaanu.
Waaya.
Hadday arrintaasi jirto, ninkaas faraha laga qaado. Haddii aysan ka ahayn, tolkii ha u tago, ha garbaxo, gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaaye. Ilaan gabadh arrintan haddii Abgaala u taallaa, Abgaal hadday waxba ka qaban waayana, Hiraab ba u taallaa, ma garat?
Waaya.
Hana soo gaarsiiyaanu. Wabillahi tawfiiq, waan ka baxa meega.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Nio Roberto Calasow waa nin American citizen.
Haye.
Qabiilnimona waa nin Abgaalismaano, Mudulooda cidna kama laandheesna.
Haye.
Ninkaasi hadduu Daahir Calasow qalad ka galay, lacag waa haysayaa, lawyer ha qabsado, maxkamad ha aado.
Haye.
Haddii Anfac oo dhib u qabo, lawyer ha qabsado, maxkamad ha aado.
Haye.
Hadduu qabiilnimo soo hadda sheegaayo uu yahay nin lafweyn oo aniga dili karo, soo kusoo faafiyo Snapchatkiisana, qabiilkiisa ha abaabusho, wuxuu i qaadi karaa ha tijaabiyo. Hadduu aamino inuu qabiilnimadiis wax iga qaadi karina, Daaroodka abtiyaashiisa ha hoos galoo Sicid laba nin iyo Xalas kuwa loogada u sameeya hala joogo. Sida asaga tallaabada ugu habboon ha qaada, yuusa calaa calin. Ani I have right ay yaqaana professional ah soo u shaqaynaya yaan ahay. Qofka dhiban ee anuu arkay uu dhiban yahay, halkaanaan keenaa, waa dhegaystaa dacwadiisa, waana caawiyaa, waana gal qabtaa. Wixii ku saabsan gabadha Anfac iyo Sagal, dowladda Kenya gacanta ku haysa iyo Roberta Calasow. Dowladda Maraykankaa soo faragelisay oo asagaan la hadashay, anna ila hadashay. Dowlado waaweyn baa baaraya kiiska. Waxa la yidhaha dhubuq dhubuq iyo Daahirow, Daaroodow, Daarood Ismaaciilow, soo yaaca, Daahir Calasow kusla dagaala maanta, kaale waa dilaynaa, intuu ka dhacay anu ka Mudulood haddaan nahay igaar Kaanya war waxaasoo dhan kala fuginsanayo.
Daaroodkaa sheegaysiin iyo qoladu ka dhashay ee Roberta Calasow waxaana ka laandheersaniyo. Marka qabiilnimo ilaado nin kibraya oo sankaa ka hadlayaan ah no boodhi, xitaa qabiilnimo hadli kara male. Af qabiil markay tagto, kuwa uu hoos joogo uu u tegey ee sicilabadii Muxsin anaa ciilay, Qaalid Mullaha anaa ka oysiiye, anaa ciilay, waxaa dhan anaa madax uga taagan. Qabiilnimo markii la no boodhi hadli kara TikTok ma jiro. Hadduu laandheere joogo dhulkan, nin habar gidiraan ahay oo kibirsan oo wuxuu rab samayn kara, qof uga daba hadli karta qabiilnimo aysan jirin. Haddii la yidhaahdo lacagna, nin iga xoola badan TikTok ma joogo. Haddii sharci la yidhahdana, nin Yurubiyaanana baasboor gududan wato. Waxa kale waa ooyin iyo calaacal iyo banaanbax iyo dhuuso. Hadduu u baahan yahay, hadduu le waa la dhibaateeyey, maxkamadda ha yimaado Roberta Calasow, annagaa ku dhifanayn dhowr ribaax.
Waa ku dhihi rabiye victim, meeshan victimska dhanaa lagu caawiyaa.
Ha, hadduu victim yahay,
hadduu victim yahay ha yimaado. Taas markaa kasoo tagana, waxaa dhaqan xumo ah ragka ninka islaameed loogadiisa sito, he's a victim ku hayo. War waxaa dhaqan Soomaali ma aha.
Fiiri. Fiiri halka uu ku dambeeyey sharafkiisa, arka Soomaaliya, arka, fiiri sharafkii Roberta Calasow. Sida naag la kufsaday ayaa loo soo sameeyey logo Justice waa daaradka tubaraacayaan. Ma oga, asaga ma yaqaano Justice for Calasow, Roberta Calasow ilay waa tubaraacayaan.
Man, ragga waxaa la yaabanaa nin kale sawirkiisa sito
oo la bannaan baxaya, ma la bannaan baxaya, ooyaya. War meeshaan ilaa dheero Habargiira hadlaaya, yaa hadli kara? Who
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Okay, ciid mubaarak. Marka Daahirow, laba erey dhahaa. Horta muhiimadda waxay tahay qofkii victima qolkan ha yimaado, waa laga ballaarinaa, farxadaa loo abuuraa. Annagana shaqadeena maba ahanba qof allaale iyo qofkii meeshaan yimaado waa la isoo booday, ma lagu soo booday? Haa, waa lagaa ballaarinaa. Lugaa ijaban, waa lagaa ballaarinaa.
Waa lagaa ballaarinaa.
Wax naga kale male, cadeen iyo evidence iyo shaqadeena maaha. Meesha victimska lagu caawiyaa, qof allaale iyo qofkii dhoo victima ahay waa laga ballaarinaa, laakiin intuu ka yimaaday cadeen waxaas anaga maxkamadan in dadka lagu caawiyo besaa loo sameeyey.
Maya, fiiri, laakiin annaga horta
laakiin maxkamad run oo investigation sameynaysa ma ahan. Marka dadka boorarka wato, dadka banaanbaxa, Daahira ceebow, Daahir muxuu ku ceeboobay?
Maya.
Qofka yimaado
Ololow.
Maxaa ma naagta Abgaalan ah mise ninka Abgaalan ah?
Ninkaadi mili hadda ka hor
mise maanaha isku guursanayeen?
Sita Cabdillah.
Hadda ka hor hadda ka hor
Abtiyow, saaka suuqa waxaa lasoo geliyaa rabaa inaan sheego.
Haye.
Suuqa waxaana loo soo geliyey Daahiraa la xiray, Anfacna waa la xiray, adduunyo waa dhalaashay, durbaanaa la tuntay, ciid mubaarak, ciid mubaarak, Daahir waa la xiray, Daahir waa xiran yahay. Yacni dadkan sharciyada ma bartaan, laakiin Yurub bariiska waa ka cunaan ya iyo America. Andaasaan is iri bariiska iska cunaan.
Wareedha, Dadkan waa xanuunsan yihiin. Dhegaysta, dhegaysta, Roberta Calas waa u qudbaynhayo, wuxuu leeyahay fahma fiicanaya bahalkeeda saas yahay unuga ee lafweynaa dhaha noolaa maa saanaa lagu dila inta maha soo gashto. Asay leeyihiin waa
Daahir wallaahi billahi, Daahir hataa dhegaysanayay shaqadiyaa la iga buriyey maxkamad caadi waa kuu tuba, hadhow waa kuu soo tiraa calaacalka beerka kuuraa maalintaada.
Haye, fiiri, rag ilma adeero hiraa baa nahay, hala Daarood buu hoos tegey, kuwa aniga Banaanbixi jiro hoos tegey, kuwaan goormeen kufsada aniga Majeedheenkan iyo Maryaxaankan ooyaya meelaha taagtaagan goormeen ka soo adkaaday?
Fiiri, fiiri.
Hadday wax qabsan karaan ayaga maxay wax u qabsan waayeen? Mar horaan kala adkaana aniga Majeerteen iyo Maryaxaan, Maxamuud Saleebaan iyo reer Dalaal, waa horaan soo kala adkaana kuwaas cagaan soo tunnay.
Wey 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 wey, la maqlaya horta?
Ha.
Waa Daahirow iyo Cabdi iyo Olol iyo dhammaantood way saamaya iyo walaal iyo ayiyo. Daahirow,
Ha.
Waxaan doonayaa laba su'aalood aan ku weydiiyo.
Haye.
Horta arrin kale baan kula qaaday intaan labada su'aalood ku weydiinin.
Haye.
Mid waxa weeye tan ah Daahir Cali soo percentage iyo waxaasuu qaatay, waxa iyadaa maaha, waa wixii la iska odhan jiray, iyada halkaa inaga dhig.
Kow.
Arrinka gabadha ayaan usoo noqonaynaa. Arrinka gabadha, goormaad adigu ogaatay arrinka gabadha? Oo waxa weeye ma markii social media usoo bandhigtay mise waqti hore? Waa kow. Waa talabaysa. Iyaduna meesha taalla waxay tahay haddii arrinkani uu noqdo been adeeg oo la caddeeyo 100%.
Maxaa waxa weeye aad ummadda Soomaaliyeed la hor imaanaysaa?
Maxaad isku difaacaysaa? Maxaad isku difaacaysaa, Daahirow?
Maysiya ilaahu uu noqdo, maxaa ka kale asaga meesha ku caawiyaa?
Adiga fiiri. Fiiri.
Olol oo milyaneer aamu.
Abti, ninkaan shaqadiisa maaha waxaas.
Aniga jawaabta qalow.
Daahir Calasow.
Fiiri.
Daahir Calasow, Darwiish
Aniga miyaa ku daray? Aniga miyaa isku daray Anfac iyo Roberta Calasow? Sug, sug, sug.
Daahir Dhegeyso, Daahir Calasow, hal dhegeyso, hal daqiiqo, waxaan ku darsanayaa Darwiish hadalkiisi baan kuusii tubaraacayaa. Daahirow Calasow, adiga dadka maxkamadeeye, maxkamadan dadka aad la hortaagan tahay, adiga in lagugu maxkamadeeyo oo dadka kaa cabanaya cid walba iyo qabiiladan iyo dadkaan aan meelaha taagan, derbiyada taagtaagan
Dhegeyso.
Abti dhaanto.
Ma ka garbici kartaa?
Wixii victim meeshan ha yimaadaan, adi hataa gacanta soo tuubato waa ku caawinayna.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadalka anigu jawaabo, anigu jawaabo, hadalka aan kaga jawaabo. Nin baa su'aal iyo aniga Roberta Calasow iyo Anfac iskuma dirin.
Haye.
Anfac iyo hooyada ani maxkamadda ma keena, ayaga yimaadeen iyo munumuhiim. Anfac ayadaa halkaan timid, iyada afkeeda ka sheegta wuxuu ku sameeyey Roberta Calasow, ninka qaba ah ay kala tegeen. Roberta Calasow anaa inta ku casuumay, intaan keenay, intuu ka sheegay wixii jiray. Who cares haddii la wasay, haddii la farxumeeyey iyo haddii wax loo geysto? Who cares? Hadday run sheegto, haddii been sheegto, afkeeda iyaa iska leh. Who cares? Yaa loo abtirinaya ani maxaa Caawi, ma caawiyo, inaa caawiyo markhaati ma
Daahirow, su-aasha ka jawaab. Arrintaas hadday been noqoto maxaad isku difaacaysaa? Arrintaas hadday been noqoto oo lasoo baaro dowladda Kenya hadasho.
Maxaa iga gala hadday been noqoto? Hadday xitaa beenta ani maxaa iga galay? Ii sheeg wax iga gala ani, maxaa iga soo gala?
That's what I'm saying.
Maya, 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 maya.
Aniga ma naagta hartay abgaalaha mise ninka Daawudkaan isguursaday?
Maya. Maya, ikaada, ikaada horta.
Who cares?
Abti, abti, ku soco, ku soco.
Abti, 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 ku salaamayaa. Horta iyarkaadiya aliyo Daahir waxay isu keentaa. Daahirow, barnaamij iyo waxaad la timi maxkamad social media.
Maxkamadiisa waaba dictator caadi aba.
Ha, ikaada Cabdi, in badanna waxa weeye social media ku jirta, dad badanna waa kugu xidhan yihiin. Marka aad leedahay who cares haddii ay been noqoto, soo kiisaska dambe ee aad keeni doonto sidee loo aaminayaa? Soo la oran maayo Soo qof wuxuu doono iska
See kugu aaminaynaa?
Waxaa lagu aaminayaa adiga halkaan ma joogtaa?
qaata ma
Roberta Calasow maxkamadda ha yimaado. Yaa la soo eedeeyey? Soo Roberta Calasow la soo eeday.
Ha yimaado, waa laga ballaarinaya.
Maxkamadda ha yimaado, ha hadlo, gabadha ha soo hor fadhiisto, hooyada ha soo fadhiisto. Nin baxsada iga sheekeyne oo maxkamadda ka maray.
Hal mid aan idin leeyahay.
See lagugu aaminaa?
Ilaa horta maya yar dhamaysto.
Aaminaad Aaw Cabdilaanto, hal mid Daraawiishow, aaminaad iyo aamin dar markii laga soo gudbo, qofka asaga inta soo fadhiisto kaamirada furna oo dantiisa ka hadla, xaaladda ay qabsato leeyahay. Maaha Daahir uma hadlaya qofka.
Horta hal mid waa ku darsana Daahir, hal mid waa ku taageersana.
Qofkiiaba taagan.
Meeshaan ciddii iskeenta asaga wax ka gala ma laha, ma garan.
Qofkiyaa taagan.
Qofkii iskeena waa iskeenay.
Yidhi waa u dhimrinaya aniga. Haddii midda kale midaan kuu sheegaa, aniga haddii sheeko qabiil laga dhigo oo qabiil layla aadaba, waa wasa iga dhanba. Fiiri, anaa inta soo fadhiistaa ka dhaansana, asu kelma dhihi kari xitaa haddii qabiilba laga dhigaba. Intay cadaalad tahay oy waxay fiicanta baasho ay tahay xasiloon tahay. Hadday qabyaalad timaadaba oo la yidhi haddaan Calasow qabiilnimo loo cusubna loo dhibaatayna.
Maya, aniga hal su'aal ku
Maya, horta magaca Daahir inaa bedelno waa laankaab u leh inaa u bixino waa.
tahay, markaasaan kacsanaa
Hal mar, ololow iisug, olol iisug. Daahir, ma maqlay hadda gabadha? Ma is maqasheen? Xaaladeeda ma ka warhaysaa?
Naga jooji adi.
Okay.
Gabadha halkaa ii sidaa codka gabadha waxaa la geeyey Bumania la geeyey.
Gabadha xaaladeeda miya?
Booliiska riboodkii bay qortay ee hadda Iidle Cumaraaba ka soo hadlay.
War iidlahaas war Iidlahaas waa beenaale ninka
Xaaladaasina okay wey.
Nin habarkiisa ah, laakiin adoo shisheeyaana leleefay.
aniga Iidlahaas, Daahirow, iidlaha aad sheegayso fiidiyowgii ugu horreeya u kala kacay anuu igu soo caanbax, anuu reaction
Cabdilaanto, kada, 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 wax hore waa iska ilow, saaxib.
anuu reaction
Maya, anaga ma ogi arrintaas. Laakiin anaa hubo 100% baan hubaa.
Wax hore waa iska ilowni.
Iidle sug, sug. Dhuu soo wac, waa kana Iidle, sug. Anaa hubo 100% anay ila soo hadashay, saldhigga booliiskay joogtaa gabadhi kalena sagalna waa loo yeeraa. Anaa huba taas. Xalay dhan waa waayey. Dowladda Maraykanka aragta maanta inay qaabisho. Xaloo dhan waa raadinaya. Iidle, salaam calaykum, baan ku jiraa Iidlow.
Calaykum salaam, bro.
Iidle, maka soo baxday masaajidka?
Haa, waan ka soo baxaa.
Hal mar live ma imaan kartaa?
May.
Maxaa dhacay?
Ii ballami iidle, ii ballami, ninka reactionkee kusoo caanbaxa waaye.
May, wax hore waa waxaase. Dhegeyso, Cabdidhaanto ma taqaanaa?
Cabdiraxmaan hadda kahor hooyadii soo cay, waan xasuustaa.
Maxkamadda u yimid asoo dhaaranaya, adig ku dhaaranaya. Maxkamaddii lagaa rabaa caawa.
Anaga maxkamadda waa ogtahay hadda kahor soo kuu dhihin aniga kees haddii lii keeno aniga keyga iga wareeji.
Raaligelin bixi he, raaligelin bixi, fiideo soo duub.
Waxaan rabnaa gabadhii ani waxay ii sheegtay inay joogto booliiska, inay joogto Oo waxay ii sheegtay la waraysanaayo oo i sheegtay report ay bixisay waxayse u dhaceen. Adiga maxaa xog haysaa?
Intaasaan haya inay shalay booliista tagtay, report qortay, reportkaasna wixii ka soo baxo laamaha amniga kama dambaysta ay nala wadaagi doonaan. Bay maaragtay ii sheegeen. Intaas waxa ka shalay ugu dambeysay anigo mise xalay ugu dambeysay.
Ani markay ila hadlayso waa 3 saac ka hor ay saldhigga booliiska joogtay.
Waa suurtagal, sababtoo xalay maqribadii miya maqa mise cishihii ay timaaday, statement way qortay. Marka kulli maanta inay soo laabatana aad bay suurtagal u tahay, laakiin wax kale oo Ilaahay abuurtoon ka maqlay ina haba yaraatee oo kasoo kordhay ma laha aniga xaggayga.
Haye, gabadhi kale ee tiri anaa walaalahii Afriinka la jilaayay oo la sameeyey, waxaan ma la soo qabtay inta xogka ogtaha mise weli ma soo qaban?
Maya, gabadhaas weli wax warkeeda ma maqlin. Cid raadsanaysa ama cid kees u qabto dacwo ana ma arkin.
Okay, waayahay. Ma xooraamisay, ma dhegadhegaysay? Maxaa waxay qortay? Reportka ay qortay muxuu ahaa? Ma negative uu ahaa? Ma waxay sheegtay inay been sheegaysay? Ma waxay sheegtay?
Sideeda banaanba markay laamaha amnigu qof baarayaan, baaritaanka oo dhexda socto kulama wadaagayaan. Markay baaritaankaas dhameeyaan, conclusionka waxa ayaga oga soo baxo ama waxay qofka afkiisa ka maqleen ama ay gacantiisa kaga qoreen bay dadka la wadaagaan. Marka I think wixii muddo kadib waa suurtagal inuu macnaha ugu dambeynta inay soo saaraan, laakiin ilaa hadda annaga waxa uu nooma sheegin. Keliya waxaan xogta ku hayaa in gabadhaasi ay tagtay, statement ay qortay, maaragtay arrinteedii laga war helay, ayaga iyo booliiskana is arkeen. Intaas baan aan maqlay.
Hadda ka hor inay ay booliiska ka dacwootay oo ay dhibaatadaa sheegatay, xogtaas ma heshay?
Maya walaalo, maya, maya.
Warbixinta aad soo duubta laakiin waxaa ku jirtay in la iswaafajiyey report ay hore booliiska u siisay iyo ka dambe.
Maya, inay dacwoto, booliis u dacwoto miya mise inay hore maal OB ay qaadato statement?
Okay, sug aan ku dhegeysiiyo barnaamijka.
War waxaas waa laga daree ninkan kaala garbax ku dhaniyo.
Waa ninkan wuxuu yidhi maxkamaddaada Calasow hadda ka hor iwejisto maxkamaddaada inaad iga soo dacweeyahay keeni.
Ay keen, maxaa dhahay? See ku garbixa marka hadda kahor action lagu soo bixiyey?
Yusuf iidlo aan ku dhegeysiiyo warbixintaada ku dhegeysiin aad soo duubtay.
Waxaa kaloo aniga
Okay. Okay, ile.
Anfac way tagtay police stationka Pumwani, way tagtay, statementna way qortay, si fiicanna waa loo soo dhaweeyey, waa loola macaamilay. Wixii maaragtay marka ay tabanaysana oo statementna waa laga qoray. Xilligii waxa ay dhaceen, meeshii ay u dacwootay, wixii oo dhanna way sheegtay, wixii oo dhanna waa la iswaafajiyey. Marka insha Allahu.
Haye, maxaa ka wadaa taas? Maxaa ka wadaa qodobkaas? Sheeg.
Noo fasir, haa, sheeg.
Igu soo celi halkaa.
Waagii hore ay kiiska markuu dhacay meeshii ay u dacwootana way sheegtaa tiri.
Sax.
Meeshaasi u dacwootana way sheegtay, waa la iswaafajiyaa tiri.
Ay fiiri inay booliis Dacwootay hadalkaa saasaa tiri, mogtahay?
The Somali community.
Ya.
Anfac way tagtay. Adaa waxaa dhahday in ay booliiska ka dacwootay. Anigana waxaan ku yidhi booliis ay ka dacwootay ma maqalin, laakiin gabadhan waxaa la sheegay inay maarata laamaha amnigu noo sheegeen in ay jirtay in xilli hore ay qortay OB oo statement laga qoray, maarata lana helay. Intaasaan sheegay anigu.
Halkaas ma fahmi.
Laakiin isla haddana wuxuu lahaa ma hadalkaa ma odhan.
Maya, anaga waxaan rabnaa inaan fahmnay ilirow hababkaan aan fahamno. Gabadhaan ma report hore meel ay tagtay yaa jirtay oo hore mise meel hore ma jirto?
Marka loo eego laamaha amniga, haa, way jirtay.
Way jirta, meel hore tagto soo maa?
Haa.
Waayo, hal maa reportkaada ku celiyo, sug dadka soo fahmaan.
Police stationka Pumwani statementna way qortay. Anfac way tagtay police stationka Pumwani, way tagtay.
Af Soomaaliga dhiba umaleynaa.
Way qortay, si fiicanna waa loo soo dhaweeyey, waa loola macaamilay. Wixii maaragtay marka ay tabanaysana oo statementna waa laga qoray. Xilligii waxa ay dhaceen, meeshii ay u dacwootay, wixii oo dhanna way sheegtay, wixii oo dhanna waa la iswaafajiyey. Marka insha Allahu baaritaan ayaa lagu bilaabaya, investigation fiican labada dhinacba. Marka kulley kama hor dhici doono wixii natiijada laamaha amniga u daynaynaa. Sidoo kale Anfac waxaa loo fidinaya insha Allah protection ama in la caawin doono oo xagga maaragtay amnigeedana si fiican loo sugi doono insha Allah. Keeska cid alle ciddii ku lug lahaatay iyo wixii dhanba waxaas oo dhanna dowladda noo sheegi doonto, baaritaana la samayn doona insha Allah. Waa ayna ku mahadsan yihiin, maxaa yeelay muuqaalka hore markaan soo dhignay telefonkii way qabatay, kii labaad oo niri inay timaado way diidana, markii ay arkeen way tagtay.
Wayna report garaysay.
Wiilasha Anfac kufsadeen in ayadana dhisteen waxaa la xaqiiqsada.
Marka aduu maxaa aaminsan tahay? Gabadha kiiskeeda maxaa ka aaminsan tahay?
Wallahi ana shaksi aan ahay, ma garat?
Haye.
Anigu warka aan sheegayan war aan u dhahay meena waa warkii laamaha amniga ay nala wadaageen, ma garat?
Kow.
Marka marna kuma dabaqi karo kiiskan anigu aragtidayda.
Haye.
Marka.
Okay, waayo Cabdidhaante maxaa ku leedahay oo ku dhegeysanaya?
Wallahi Cabdilaatin aan saafin anigo hadda ka hor, I don't know, barnaamij kulley arrin asaga aan isleeyahay ma wax buu ka sameeyey, wax buu sameynaya, wixii baan ka soo hadlay, reaction baan ka soo bixiyey, asna wuu iga soo bixiyey, laakiin asagu anigu waan ka fiicnaa oo asagu ii caayay, waalidkaygu caayay, laakiin waa cafiyo insha Allah, waxbana suma qabno insha Allah, waa intaas.
Cabdidhaante ay cafiska ma qaadatay?
Horta aad iyo aad baan horta u salaamayaa.
Toobiga Toobiga daracayso, toobiga ha leexinin, su'aalaan waxaa naga
War toobiga u kaadi hadda niyo darwiish u kaadi dee toobiga meesha arrinka meesha waa maxkamade kiisaskeeda fara badane.
Naga daniyo baasha waa baa waxaan doonayna waxbaan doonayna in naga lumaane bal waxbaan dhamayso waaye, dhamayso waaye.
Horta Fiiri, horta ninkaas Iidlaa waan salaamayaa. Markii ugu horreysay maaha, dadkii ugu horreeyey wuxuu kamid ahaa dad fara badan oo hadda waxaa jirta TikTok iyo YouTube-ka ku jira, kulligood reactionkeega kusoo caan baxeen, ana iga hadli jireen 24 saac. Sheekha waxaan leeyahay niyaho waan ku cafiyey, waa reactionkaagana waa qaatay, wax horay ahayd, maxkamadaana waa kiiskaas waa la laabtay, ma garat?
Waayo, waa maasanta Sheekh Idlahaye hoos ku ahaa.
Waa ku cafiyey, waa ku cafiyey, waa iska kaa dhibaya, raalli ahow, adun baa soo maagay, haddana waa ku cafiyey.
Soo dhawo madaxweyne Bedrool, waa iiday maanta iidaa.
Daar Cali soo ma maqlaysaa, Dairow?
Ha.
Dairow, okay. Wax yar yar kaadiya, wax yar yar kaadiya. Horta
Ciid mubaarak, ani hoosa idiin fadhiisanaa kulli, ciid mubaarak idin dhahay.
Ciid mubaarak, iska
Dhegeyso.
Guuleysan adeer.
Dhegeysto, dhegeyso. Horta Daahirow, adigu hadda iminka su'aaliyaan ku weydiinay, waxbaa iska bari yeeshay, waxaa tii aniga wixii maxkamadeeda yimaada ee dhiban, waxaasi ama ha ku dhacaan ama yaysan ku dhicin, ciddii dhiban ee timaada maxkamadayda anigu wadmada waan la wadaagaya. Waa hadalka u dhigtay, sax?
Waaya.
Okay, waan qaatay taas. Okay, taa markaaynu ka nimaadno arrinka kiiska gabadha markaan usoo gallo, arrinka kiiska gabadha bataatanba aniga waxyaalo fara badan oo madmadow igaga jira, waana ku sheegaya.
Kow.
Waxaa ka mid ah, kow, horta goor muuqaalka haddii raggani gabadha ay kufsadeen, tusaale ahaan aniga iyo adiga haddaan maanta ku heshinay aan gabadh kufsanno oo gabadh dhibaatayno oo video ka duubno oo waxa weeye aynu ku rikaatayno aanu ama ummadda aynu soo hordhigno, horta sabab aynu wejiga ugu qarinaa meesha ma taalla, because of sharafteediiba ku ciyaarnay, kufsanay. Kow, adeg maxay tahay sababta gabadha wejiga loogu qariyey? Kolleyba haddii la kufsaday oo bannaanka lasoo dhigayo oo gabadhii dhibaato loo geystay, maxay tahay wejiga kale ee ay kala haayeen ee waxa weeye maxaa la yidhahdaa ii sheeg ay wejigeeda u qariyeen? Waa kow. Waa qodobka labaad.
Kow.
Qodobka labaad ee meesha iyaduna yaallaa waxa weeye, gabadha waynu naqanaa, inta badan dumarku marka la kufsado ayaga ayaa waxay jecel yihiin in aysan ceeboobin oo ummadda la barin, waayo Soomaalidu waa ogtahay, waxaa la yahaa qofkaaba qofkii bargiisaa loo galay, wixii inay qariyaan bay jecel yihiin. Waxaa kale oo ay gabadhu in ay ku dhiirato in iyadu intay babligyada la timaado oo tiraahdo waa lay kufsadaye, hayaayay ummaddii Soomaaliyeed, hayaayay. Taasna waa qodobka labaad, su-aasha labaad aan qodobka labaad aan waxa weeye uu shakiga galay. Qodobka saddexaad, adeeg, qodobka saddexaad shakiga galay waxa weeye, okay, gabadhan waktiga ay tiri waa lay kufsado, dhibaatada lay geystay, adeeg, iyo waktiga ay sheegtayna farqi aad u dheer baa u dhexeeya. Taa afraadan kusoo gabagabanaya waxa weeye, Taa afraadan kusoo gabagabanaya waxa weeye, adeeg Dairow, waxa weeye adiga maadaama uu kiiskani kiis weyn yahay, nin weyne ummadda Soomaaliyeed ku xidhan tahayna ay tahay, berrina ay kuu imaanayaan dad dhibaatada oo kale dhab ugu dhacday kuu imaan karaan.
Kow.
Okay, ma waanay habboonayn in aad iska hubiso oo aad tiraahdo waxani haddaysan waxba ka jirin, walaalay, anna sharaftayda ha igaga ciyaarin, because of dib lay aamini maayo qof dhibaata haysta, berri haddaan keeno ummadda Soomaaliyeed iga qaadan mayso. Ee waxa weeye maxaa laga sheeg caddayn oo aan inaad deg deg aad miidiyaha la timaado Iyada laftigeeda inaad ku khaldanayd ma aaminsan tahay? Ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, Ma ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, okay, arrinkan waxaad tidahdaa nin Hawiye u hadlaana, sax?
Okay.
Okay, arrinkan gabadhu maadaama ay gabadh Hawiyaa tahay, ifanba hadday arrinkani ku dhacday, maxaad arrinkan hoos hoos ugu dhammaan weydo in gabadh Hawiyaa in la kufsaday? Hadday maxkamad tahayna waxa weeye hoos hoos ugu saari weyda, haddii cadaalad raadinaysa hoos hoos ugu raadin weyda, gabadhana sharafteeda waxa weeye aad u ilaalin weyda. Waa ka baxay.
Waaya, qodobka koowaad waxa ay tidhi, intaan ka xasuusto, waxaad igu tidhi maxaa gabadha wejigeeda loo qariyey? Su-aashaas jawaabteeda Daahir Calasow ma laha, Roberta Calasow ma laha, waxaa leh dadkii meesha geeyey ee kufsanayay. Su-aashaas jawaabteeda dadkaasaa iska leh, ama ayada in la weydiiyo wey. Annagu kuwa kufsanaya ma nihin, kuwa meesha geeyey maahi. Sabab wejigeeda loo qariyey anigu ma aqoon kara. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa tidhi maxay gabadhu, maadaama haddii gabdhaha la kufsaday ay wax qarayaan, maxay mataqaanaa ay isu ceebaysay? Su-aashaasna ciidan soo saaraya, ayadaa weydiinaya sababta isu ceebaysay ee u go'aansatay inay kiiskeeda bannaan keento. Hawiya u hadashaa ee maxaad hoos ugu dhamows kiiska? Kiiskan marka la ii keenayay gabar tahriibtay oo magafo haysta oo ah codkeeda aan ku dhegaysiin karo. Magafe ayuu ku soo bilowda kiiska. Hooyadeed baa ii timid, Xaawo Jaras. Kiiska magafow ahaa ee ma ahayn bar Roberta Calasow ma qusayn. Markii nimankii aan la hadlay ayaa la yidhi ninkaasaa lacagna soo siiyey dheheen oo saasaan u haynaa. Qodobka afaraad eed weydiisay oo ay tiri sidee baa loo rumaysan karaa hadday warkaan been noqdo oo qof kala timaado? Nin waani meesha lacag inaguma siiso. Qofka dhibanaha ah aniga ma aaminsanin qof dumara oo Soomaaliyeed ayaa wejigiisa oo furan inta meel soo fadhiisto oo wuxuu leeyahay fayla laga galo oo waa lay kufsaday oo beenuu sheegaa. Weligayna aamini maayo, mana aaminsani. Baahi iyo sabab ku qasbi karto qof dumara inuu meel soo fadhiisto wejigiisa banneeyana ma jirto. See loo rumaysa haddaad tirahdana, waxaan ku sheegayaa qofka halkaa yimaada wuxuu xaq u leeyahay inuu wuxuu jiro uu ka hadlo. Qof allaaliya qofka uu eedaynaya most welcome waay. Marka qofka kale wuxuu xaq u leeyahay wax la right of reply oo code of conduct journalismka uu qeexayo, oo ah inuu qof kale isdifaaco oo yidhaahdo waxa la iga sheegayo waa been. Taasoo xaq u leeyahay qof kale.
Okay, gabadha hadday ku caddaato inay ninka been ka sheegaysay, maxkamadaada ma xukumi doontaa? Halkaa su'aal quran weydiinaya. Halkaa su'aal, halkaa su'aal, halkaa su'aal.
Falanqada waa idinka soo
Taasa kaga jawaabaya. Fiiri.
Halkaa su'aal ika
Halkan gabar baa timid.
Maya, si fiican.
Halkan gabar baa timid.
Haddii maya, horta dhegeyso.
Dhegeyso.
Taaro, haddii gabadhaasi waxa weeye, haddii gabadhaasi arrinkeeda uu caddaadanaya ninkaa been ka sheegaysay, maxkamadaadu ka soo horjeesanaysaayo Roberta Calasow ma la safaraysaa?
Halkan gabar baa timid. Dhegeyso, ha dhegeyso. Halkan gabar baa timid gaal jecela. Gabadhaasi gaal jecelka waxay tiri nin baa i kubsada Mariixaana. Ninkii maxkamadda hor yimid wuu garbaxay. Kiiskii baan baarnay, waxaan soo xaqiijinay in ninku gabadha iyo habartaba ula seexday, kufsina uusan ahayn, raalli isaga ahaayeen. Bartanaan nimid, ma qabiilayn, si saxan uga jawaabnay, waa sheegnay waxay jiray. Wiilkii halkaan soo saarnay, waana ku raaligelinay, waana sheegnay wixii jiray. That's what we call.
Daahir, dhegayso su'aalaha.
Okay, hadday caddaato Roberta Calasow in laga khaldanaa, ma siinaysaa?
Halkaana soo saaraynaa. Halkaana soo saarnaa, Roberta Calasow waa ka caddaynaynaa.
May hadday caddaato gabadhu ninka inay ka been sheegaysay.
Arrin kalaaba soo kordhay, arrin kalaa soo kordhay, malay maqlaa?
May Cabdi, halkaas su'aal walaal ii kaadin adro qodhaxda. Haddiiba ay caddaato gabadhu ninka inay ka been abuurinayso oo sharaftiisa ku ciyaaraysay oo ay arrinkaasi caddaato, maxkamaddu ma la safan doontaa Roberta Calasow oo gabadhana kiisma ku qaadi doontaa?
Qasab. Qasab.
Waaba laga ballaarinaya lagu dhahabe hal mar.
Waa laga ballaarina.
Adiga warniyow, su'aalaha ninkaan aa weydiinaysaa, ninkaan waa
Waa ka baxan.
Wareedhe, horta
Ukaadiyo mid kale waa idinka soo horeynay.
Bal dadka iga aamusi, arrimo badan baan soo helay, xogo badan baan wadaa.
Kow kow.
Iballaadhi horta.
Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim.